Yamal vs Lionel Messi ka dhacaysa lagu leeyahay. Haddii Spain ay ku guuleysato Euroga, Argentina ay soo qaado Copa America, koobkaas meelooba yaala iska daa. Ninaaba wadankiisa iyo naadi uu share ku leeyahay finaalka meesha lagu dhigoya magaalada. Iska daa adi koobka ma ahaaday. Spain la iisoo hay. Waxaa lagu leeyahay Spain haddii Euroga ay qaado, Argentina koobkaas ay soo qaado, Lamine Yamal wuxuu chance u haystaa inuu Messi kala hortago finalismka Latin ee Europe labada soo kala qaada ay isku baxayaan. Cunuga Messiyona waa la qabaa adi. Garnacho camal oo Ronaldo qoomaha ninkan. Ninka camal horta Messi inuu taageero xalaale u taabo. Waryaha wuxuu ridayaa la ridaa. Alaab xalay aan arkay lugtaas lug la soo dharbaaxay waa u egtahay. Anoo dhahay waa baxda waa ka dhex qaadanay dhaniyo. Marka finaalka haddii ay England iyo Holland mid soo bixi doonto, caawa Spain ay ka qaado, waxaa lagu leeyahay Copa American ay soo qaadaan Argentina, waxaa isqabanayo Argentina iyo Spain. Marka Yamin wuxuu chance u haystaa Messi inuu kala hortaga lagu leeyahay final. Messi adduunkii dhanbo, adduunkii dhanbo, Yamiin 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 le maanta dhanbo, Yamiin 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 Yamiin. War Ilaahay amarkiisa, footballkii ma wasaan noqday. Ninkii Angel Di Maria ahaa waxaa lagu leeyahay intuu cesho waaye. Wuxuu ku dhawaaqay inuu Argentina kaga fariista cayaaraha caalamiga. Wuxuu leeyahay baa ka fariistay. Ma adigii saacad kama soo wareegin badhaba oo xeerka hore la wareystay. Wuxuu leeyahay finaalka markaa ciyaarna kadib, Copa America finaalkiisa kadib, waa kulankii ugu dambeeyay uu leeyahay Argentina. Marka ilituu cesho waa leeyahayo ninkii waa ahaaday xilligan kadib waxaa ku yaala horta adi. Laakiin ninkan final hadduu yimaado gool ka dhalina ninkan waana qaadaa. Di Maria mucjiso noqda maalmaha. Di Maria gool dhaliya haddii aragti finaalkaasna iska sii toos le usiid waaldig. Waxaa lagu leeyahay Messi iyo Ronaldo nimankii waa ka dhamaatay. Laa ilaaha illa. Labadii dhammaa waxaa lagu leeyahay 29 game niyow. Haddii si loo fiiriyana niyow Messi yaaba cimaamadanba niyow. 29 game oo Messi ciyaara, fiiriya Euro iyo Copa America 29 game. Ninka as dhanba Euro 20 game oo ciyaara macnaha Ronaldo ee israreebkii wixii dhan marka laisku soo dardaro 20 game soo ciyaaray, saddex gool leebel dhali, laba le lacaabay. Messi yaaba Romba aa lee ku dambeysaabo. Ha walaa Messi yaaba lee ku dambeysaabo. Xitaa waxaa lagu leeyahay wareegga oo stage gameska Euroga, Copa America, kulamada oo ka horeeyo isreebka fiiriya waxaa jiro marka hore isreebaa lasoo ciyaaraa. Isreebka markaa kusoo gudubtid kadib group waaye, kadib nagta waaye. Ma groupkii ka horba isreebka xitaa kasoo bilaab. 9 kul Argentina soo ciyaareen oo Messi uu soo ciyaaray, 11 gool 17 uu caabiyey. Ronaldo 20 game uu ciyaaray, saddex la dhaliy, labaa la caabiyey. Adiga waa ka dhamaatay ninkan, waa ninkan naga dhaafa ninkan, war ninkan naga dhaafa. Been haddaan la sheegayna labadooda bas wax ay og yihiin mala. Messina waa arkay, Ronaldona waa arkay, isma dhaamaan. Laakiin Messi wuxuu ku cimaamadana Argentino wuxuu ku dhex jiraa Messi hadda. Waraa Messi asoosaan ka fidsan oo dheeli jira, muxuu xaq qaadi waaye? Argentino hadda wuxuu ku dhex jiraa niyo isku toostay. Maxay iskugu toostay mataqaanaa? Jabhad adduunka niyo, jabhad wax iska celi kara malaha adi. War jabhad aa lagu dhahay adi. Nimankaa maqaar makaa rabaan jug difaacooda laba waalwaalana jinka u taagan Martinez iyo Romero mida dhan waa waaliyihiin. Qadka dhexe Mac Allister kulaha afka dheer jug De Paul inta mare. War ayaga dhanba maqaar ma lagaa rabo. Messi Alvarez boos qaadanayana bondi dhiibayaan bas ada labadaas ka badan. Sideetan kale dagaal waaye. Ay sideed nin oo jug iyo jug ku hayso kaale meel u dhaaf, hal nin iska ilaalin kartaa iyo laba nin. Marka Argentine Messi wuxuu ku dhex jiraa Argentino neo spirit. Haddii laacibo la dhaho hadda Portugal ka laacibin badan, laakiin spirit ma lahan Portugal laacibintooda. Bernardo Silva, Bruno Fernandes, Joao Felix, Rafael Leao soo qoslaya banooni dheelaya waa dilaya, waa lagu qoslaya. Waxaas ma la rabo meesha adaaba lagu dilaaba. Goorme wax dilay horta adaa nafta lagaa gidinaaba, banooni dhan ma qabanaysid, jaanis ma lagu siinayo. Marka meeshaa lama rabo niyo. Ninkii Mbappe ahaa waxaa lagu leeyahay maadaama hadda uu ka soo haray Eurogii, si rasmi ah number 9-ka ayaa lagu wareeji doonaa Real Madrid. Goormee? 16-ka July. Bis waa baasha waa iskeentay talaadada socotay intaa jecla. Weliba Santiago Bernabeu ay ka dhici doontaa lagu leeyahay. Bas waa ninkan waa ahda number 9 cid ku haysta mala ninka adi. Ninkan hadduu mar number 9 qaato bas waabe. Ronaldo markuu imaanaya saanayad number 9 la qaatay. Muddo kadib ninkii Raul ahaa baxay, lambarka waa la siiyey. Marka ninkaa Vinicius nin baxay maba u ekee ninkaa, laakiin saasuu ku haystaa hadda. Wuxuu ku leeyahay ani jawi deganaa ku jiraa. Ninkii Philippe Coutinho ahaa Wuxuu ka dhacaa lagu leeyahay Vasco da Gama aba heshiis amaah oo Aston Villa kaga tagay da Gama beel oo da Gama Yurubtaada barona umaleyna iska joogtada meeshan. Junior Alvarez waxaa lagu leeyahay waa ninka dhaliyey semifinal Copa America, goal la dhaliyey, Champions League goal la dhaliyey, World Cupna goal la dhaliyey. 24 jirna waa leeyahay macnaha. War nin cunugaa maba loo jeedo, laakiin cunugan mucjiso waa niyo. Wala cunugan looma jeedo, laakiin mucjiso waa. Alvarez magaalka saas u kala kacsanayaa. Copa America, Champions League inta iyo World Cup ah. War ninka waaweynka waa aday. Waxaa lagu leeyahay ninkii Mbappe ahaa, maadaama la sheegay July 16-keeda, waa Talaadada soo aadan, number 9 in lagu wareeji doono, wuxuu soo marayaa wadadii ay soo mareen Ronaldo Wayne, Luis de Lima Nazario, Cristiano Ronaldo Aveiro, Karim Mustafa Benzema, nambarada ay soo mareen gaalo. Waxaan u codsan xifdisiiyaa buu Ilaahay amarkiis badanaa, Ilaahay dambigeena dhaf. Waxaa lagu leeyahay kheyr maba sheegoonay gaalasha sheegoona magacooda waa sii xifdinoona weli magacooda. Calaa xal waxaa lagu leeyahay saddexdaa nin wadaday mareen ayuu asagana marayaayo, number 9-ka ayuu qaadan doonaa, kadib ayaa lambarkiisa lagu wareeji doonaa. Bas waa meesha maxaa yaale. Ninkii ahaa Messina waxaa lagu leeyahay Argentine iyo Messi baa ku jireena ayaa wax qabsaday, kuwan kale ayaa wax qabsi waaye. Maxuu xanaaqay? 2007, 2007 Copa America waa la dhaliyey. 2008 Olympicada la ciyaaraya waa la dhaliyey. Xitaa waxa ugu sii muhiimsan mataqaan dhaliska iska daa, waxaa lagu leeyahay 2007 Copa America final uu geeyey, 2008 Olympicada final, 2014 World Cup final uu geeyey, 2015 Copa America final ay tageen, 2016 Copa America final ay tageen, 2021 Copa America final ay tageen, World Cupka 2022 final uu geeyey, 2024na Copa America final uu geeyey. Waxaa laga sugaya iska tuuraha waayahay imaamada. Marka adi ninka adi nimaniyo adduunka waxa ugu xun mataqaanaa waxaa ujeedid oo ujeedid inay cad yihiin inaad haddana isku sii dodoodidniyo. Waxa cad markay aragtid waxaa lagaa rabaa inaad dhahdid waxa maxaa laga qaban karaa, laakiin asmaa waxa ahey haddaad sii dhahdid bas waa baash, waa kula fogaanaya, waa kula fogaanaya. Warnaa soo sheegin, warnaa soo sheegin, Muusow waraa soo sheegin. Marka Messi final waa la World Cup horta waa dafa ninka ana World Cup markuu dafaab gacan u taaganiyo waxaan dhahay kan bis waaba ahaada adi nin World Cup asoo xulkiisa keena dafay, waxaa ka sugaya ani bis waabe. Griezmann waxaa lagu leeyahay horta Griezmann inuu baaba naqday waxaa kuu sheegayso lix game ayuu ciyaaray Euroga hadda socda 2024-ka, goolna ma dhalin. Euroga 2016-kiina fiiri, toddoba game uu ciyaaray, lix gool uu dhaliyay. Marka ma aqaan ninkan si kale uga jajabtaa laleeyahay, waa ahaaday ninkan asaga dhan si kale uga jajabtay, baash eber ka naqatay. Waxaa lagu leeyahay 10-kii July 2016-kii saanaa dhacday, macnaha odayga koobkiisuu qaatay. 10-ka July 2021-kana ma lisku dhedheelaa, ma lisku dhedheelaa, dheel maa wadin. Macnaha 10 July special day ay u tahay lagu leeyahay Ronaldo iyo Messi. Wash wash waa qaad, anna waa qaada macnaha. Sanadkii la isbedela ma ogiye, taariikhda meesheeda taagan tahay lagu leeyahay 10-ka July, 10-ka July. Maxaa isku sheeginaa ka dhacday, maxaa isdheernaa ka dhacday adi? Caawa waxaa ciyaarayaan Uruguay iyo Colombia. Waxaa camaa la soo qaataa waxaa arag waa markii la dhihi jiray waxaa la qariyo ummadda maraa. Waxaa la dhahaa moogtahay dadka waa qalbiyada dadka waa la ilaaliyaa. 17 koob iyo hal koob tan wax laga dhaha malaha. Ewelba qof Uruguay taageera meesha ma joogin, qof oo Colombia taageera ma joogin. Taariikhdaas inaa soo baaraaba qalad eed. Maxaa ka sheegaynahay? Caawana maqaar waa jira England iyo Holland faanay. Haddaa wax haysiin caawa finalkaas imaada. Spain waan iga horeysa. Haddii tabar aad leedihiin finalkaas caawa laydinka arko maalinta soo baxdiin. Horta ani caawa waxaan isleeyahay Holland iyo Ingiriiska banooni adeeg haddii la Holland banooni adeeg dheeleysa aaminsanahay ani, laakiin lagama hor dhacayo. England waa jijilcan yihiin waa iyaga dhan. Bellingham taabanay waa dhaca, Foden taabanay waa jifa, Saka taabanay waa jifa, waa jilcan yihiin raggan niyo. Marka bal waa arki doonaa caawa ciddi soo baxda oo maalinkii Ingiriis final tagaan. Horta Spain bas waa maqaarkii ah waa ku raaxaysanaya. War waa arki doonaa, bal muuqaalka la siiyo.